Munaasabadan oo heerkeedu sareeyo ayaa ahayd mid lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta, kaasoo bulshada lagu baraarujinayo ahmiyadda ay ilmaha u leedahay inuu helo caanaha naaska hooyada. Ka qaybgalayaasha oo iskugu jiray qaybaha bulshada Qardho ayaa xirnaa dhar ay ku xardhan yihiin halkudhigga loogu weyneynayo ahmiyadda ay leedahay xuska maalintan. Ugu horeyn, culimada, bahda caafimaadka, suugaanleyda, dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada oo hadlay ayaa sharaxay faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujinta.
Marka usbuuca bisha sideedaad u horeeya, run ahaantii waxaa loogu talagalay in laga warramo adduunka oo dhan muhiimadda ay leedahay naasnuujintu. Sidaa daraaddeed, naasnuujintu waa shay aad iyo aad ugu muhiima ilmaha yar. Ilmaha yar, sidaan ognahay, marka uu dhasho hooyada waxaa laga rabaa inay naasnuujinta sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu bilowdo. Waxaa la dhahaa first 30 minutes, 30-ka daqiiqo ee ugu horeeya ilmaha naaska in la siiyaa wax badan ayay ka hor tagtaa inuu infection ku dhaco, in oxygentiisu ay dhacdo, in glucoseka maaragtay sonkortiisu ay hoos u dhacdo. Wax badan buu ka hortagaya. Markaa 30-ka daqiiqo ee ugu horreeya ilmuhu markuu saa u dhasho in markaaba waxa weeye mataqaanaa naaska lagu bilaabo ayaa muhiima. Runaantii waxa weeyaan innaguna Soomaalida waxa weeyaan caadaas ka leenaho, ilmuhu markuu dhasho hooyada waxoogaa waa laga haystaa, dumar iyo waxbaa ka xajista, den caano iyo waxaan loo joogin waxba u laaqlaaqaana wax kale soo siiyaan. Saacad kadib ama 2 saacad kadib, 3 saacadood kadib baa laga yaabaa in hooyadii iyo ilmihii ay sarkaan.
Naasnuujintu yani waxa weeyaan waxay asal u tahay shareecada Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegaya. Ilahi wuxuu leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Ilahi wuxuu leeyahay waalidiinta ha nuujiyeen owlaad ay dhaleen. Yacni culimmadu markay ka hadlayaan haadihi alaaya, yani waxay leeyihiin xikmad aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jirta. Xikmadda koowaad waxay tahay cunugu markuu nuugo 2 sano, waxay leeyihiin yani waxa weeyaan wuxuu u fiicnaanayaa, yani koriinkiisa iyo barbaarintiisa aad iyo aad bay u wanaagsanaanaysaa.
Naasnuujinta waxaan u malaynaya wadaadaduna waa ka hadleen, dad horena waa ka hadleen. Naasnuujinta waxay muhiim u tahay ubadka koriimadiisa maskax ahaan iyo koriimo iyo garaad intaba. Waxaan u malaynayaa goobo caafimaad ayaa ku yaal kaamamka barakacyaasha ee hoos yimaada Qardho. Goobaha caafimaadka waxaa laga sameeyaa wacyigelin badan oo ku saabsan ilmaha yar markuu dhasho hooyada inuu helo caano dambar ah, ilaa ay muddo 6 bilood ahna caanaha keliya la siiyo, ilaa ay 2 sana lagu wado. Tan kale wuxuu faa'iido u tahay ama u tahay faa'iido wanaagsan dhaqaalaha qoyska ayay aad ugu wanaagsan tahay haddii ilmaha 2 sano ilaa iyo caanaha la siiyo.
Oo hooyooy kala korintuu caafimaad waxay u tahay naasnuujinta baraxa tiran aan wax lagu darayn. Ilmaha la siisto maskaxdoodu waa tamaan. Ilmuhu marka uu dhasho caafimaadka yahay, ilmuhu marka uu dhasho caafimaadka yahay, waa inaad ku canqarihisaa naaska hooyadii, oo waa inaad ku canqarihisaa naaska hooyadii. Biyiyo caan iyo cuntaba waa u noqonayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobol Karkaar Liibaan Yuusuf, isuduwaha wasaaradda haweenka gobol Karkaar Saare Janqanaf iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada ee la xiriirta toddobaadka naasnuujinta.
Waa maalin aynu xusayno asaaskeenii oo ahaa naasnuujinta oo ka kooban hooyo iyo cunug. Mardii naasnuujin la yidhi, naasnuujin waxay ka kooban tahay hooyo iyo ilmaheedii, waana halkaynu ka nimi. Naasnuujintu in ilmaha naaska la nuujiyaa, sidii laynu ka warbixiyey aynaa ognahayna, waa wax aad iyo aad iyo aad u muhiima, loona baahan yahay bulshadeenna wacyigelin iyo baraarujin badan in lagu sameeyo siday u samayn lahaayeen hooyooyinkeena naasnuujin. Saad la socotaan, Ilaahay ayaa qur-aankiisiina ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna inuu ku soo dejiyey 1441 sano ka hor. Waxaa laynoo sheegay in ilmaha la nuujiyo naaska xawleyni kaamileyn.
Yacni 2 sano in ilmaha la nuujiyo ayaa xilligaa laynoo sheegay. Maantana iyadii oo cilmiyeysan oo cilmi baaris lagu sameeyey oo dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahankii ogaadeen ayaa maantana laynoo ku celcelinayaa oo la leeyahay warnaasku ilmaha waa u muhiim, waa u caafimaad, waa u maskax badni.
Qaybgashaan daahfurka usbuuca nuujinta oo adduunka o dhan looga dabaaldego. Runtii daahfurkan wax kale ma aadana, baraarujin aynu baraarujinayno mujtamaceenna faa'iidada ay u leedahay naasnuujinta ilmaha yarkaa ee dhasha iyo hooyadaba, isla markaas dhaqaalaha qoyskana qayb ka ah wax kaaba. Caanaha hooyaduna waa difaaca ilmaha, wuxuu ka helaa oo kor u qaadaa ilmaha difaaciisa bay u qaadaan.
Toddobaadka naasnuujinta ee adduunka baa la yidhi. Marka inagu maanta adduunkaynu la tamaashaadaynaa waa xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Run ahaantii bahda caafimaadka oo barnaamijkan soo abaabushay guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa Save Children oo iyaduna qayb ka ah intii ku soo tacabtay. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan, waana u mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waxa weeye markii si loo eego, waxaa laga hadlayaa waa hooyo iyo nuujinteedii na ilmaheeda ay naaska nuujinaysay. Hadalkii inta badan doctoorka dhameeyey.
Ugu dambeyn, Jaamac Guuleed Axmed iyo Maymuun Cabdicasiis Ciise oo ka tirsan hay-adda Save the Children ayaa hadlay, waxayna xuseen.
Waxa weeye naasnuujintu horta faa'iidooyin badan bay leedahay, sidii horeyba looga soo hadlay, laakiin ani waxaan rabaa inaan keliya sheego: hooyo iyo aabe mar kasta naasnuujinta ku dadaala. Wax yaroo gabayna ii sheego: ilmaha dambar nuuga digtoor uma baahdo baa layidhi. Dambarka haddii aad hooyadu ay naaska siiso ilmaha, wax digtoora ma geynayso, dhibaatana kuma imaanayso.
Xafladdan waa xafladda daahfur oo loogu talagalay in toddobaadka lagu daahfuro, laakiin waxaa jiri doonaa shirar kale iyo activity-yo, waxyaalo kale oo dad khubrada ah oo ku takhasusay naasnuujinta iyo muhiimadday leedahay inay sii daadihin doonaan toddobaadka soo socda oo ay maanta ugu horreyso. Waa la garanayaa caanaha naaska hooyada oo barax tiran 6da bilood ugu horreysa in la siiyo aad bay u muhiim u tahay. 2 sano in la nuujiyo oo toosana diintaaba sheegtay. Taas waxay ku tusaysaa muhiimadday leedahay, gaar ahaan bulshada muslimka muhiimadday u leedahay. Waxyaalo badan baa jira oo caqabado ku ah in ilmaha si fiican naaska loo nuujiyo, 6daa biloodna si barax tiran loo nuujiyo, 2 sanana si toosa loo nuujiyo. Waxaa ka mid ah in ay dadku aysan si fiican u fahamsanayn. Waxaa ka mid ah in hooyooyinka ama waxa weeye waalidiintu inay aaminsan yihiin ilmuhu inuusan naaska ku.